Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa 20-ka bish shanaad 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorkaroon. Khasaare hantiyeed aada u fara badan ayaa ka dhashay dabkii xalay ka dhacay qeybo ka mid ah suuqa isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xanuunsanaya dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay dabkii ka kacay isgoyska Banaadir ee Muqdisho. Soomaaliya iyo hay-adda IMF oo gaaray heshiis cusub kadib markii wadahadal ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh iyo hay-adda. Ruushka ayaa adeegsanaya xeelado reer galbeedka uga daran dagaalka. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Daawadayaal, markana warkiyo fidsan. Khasaare hantiyeed aada u fara badan ayaa ka dhashay dabkii xalay ka dhacay suuqa isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Cali Axmed Shacab waa kan.
Magacaygu waa Cabduuli Macalin Xasan. Waxaan u soo gurmaday walaalahayga oo xalay qadar Ilaahay ku dhacday. Insha Allahu tacaala iyagan gurmadkoodana hadda u taaganahay. Xalay waxaan imid 2 saac ilaa saacaddan aan joogaa, insha Allahu taala inaan u gurmadana diyaara u ahay.
Khasaare hantiyeed oo baaxad leh ayaa ka dhashay dabkan oo socday muddo ka badan 10 saacadood, kaas oo ka kacay qaybo ka mid ah suuqa isgoyska Banaadir, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobaha gubtay ayaa u badnaa meherado ganacsi oo isugu jira qaybaha raashinka, dharka, waxyaabaha elektarooniga iyo sidoo kale makiinado waaweyn oo ah kuwa lagu shiido saliidda oo loo iibgey jiray gudaha dalka iyo dibaddiisa. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa oo nala hadlay waxa ay sheegeen in loo gurmaday, balse intii hanti ay ku jirtay ay ku gubatay maadaama dabka oo xooli u socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Yuusuf Sheekh Cumar. Aniga horta shakhsiyan wax muxuu ahaa meeshaan iga gubtay ma jirin, laakiin yar walaalkee ayaa baqaar ku lahaa lagu gado qalabka muxuu ahaa bagaashka kala duwan iyo badarka iyo cuntooyinka qutul daruuriga ah. Baqaarkii kolba waa gubtay, waxbana hadda kama ayna caymanin. Wax yaroo qoqoyo iyo badar iyo muxuu ahaa bur yar iyo waxaasoo kale ma ahan, wax kale hadda kama ayna caymanin. Waana wax qoraa xag Rabbi ka qoraa. Wixii nagu dhici lahaana waa dhaceen. Dee kolbana waxay ila tahay hadda annaga wixii nagu dhici lahaana gaaray un ummadda kale inay cashir ka barato oo la ogaado oo la feejignaado, intii la dadaali kara la dadaalo. Wallaahi wax la koobi kara maan isleeyahay. Hanti aad u badan oo dhowr boqol oo kun oo muxuu ahaa baqaarkaas jumlada ku jirtay oo baqaar jumlo keliya laga muxuu ahaa bixiye ahaa yaa meesha ku basbeeshay. Bale waxa u dambeeyey gaariga ugu dambeeyey xitaa ku degaayay markii show ay ku hartay wax 20 loor ka yar oo bura, intii kalena ay muxuu ahaa ku xaroodeen yaa dabkii bilowday. Hadda wax laga qaban karana ma aysan. Hantiduna wax hadda un tiradooda hadda aan number ku sheegi kara ma, laakiin hanti aad u badan ahayd oo dhowr boqol oo kun.
Dad waxyaaba ka soo gaaray maa jiro, dad dhaawacyo ama dad dhintay waxa aragtay?
Wallaahi nin muxuu ahaa horta dadkii hantida meesha iska lahaa kamid ahaa oo xoogaa yara muxuu ahaa suuxa waa arkayay. Yar kaloo bajaajyadii iyo wixii kale ordayay ku dhaceenoo asagana ma dhintay mise waa nool lagu shakiyay waa arkayay. Yar kaloo xabadii la ridayay qof inta ku dhaceen dhinacan kale iskalkaal loola orday waa arkayay. Marka uun hadda ma tira koobi karo. Dee attentionkayga waa halkaas ma saareen, attentionkayga focuskayga wuxuu saaraa wax ma la badbaadin karaa iyo ma la yeeli karaa iyo dadkii muxuu ahaa duruufta gaartay. Marka intaasaan muxuu ahaa aan ka ogahay.
Hantida meeshan waxa weeyaan, horta meeshan waxay ahayd warshad oo saliid macsarada soo saartay ahayd oo waddanka gudihiisa iyo waddanka dibadiisaba saliid u dhoofin jirtay. Saliid la diyaariyey, sisin aad u fara badan iyo saliid la diyaariyey ayaa meesha ku jiray. Marka sidaa darteed waxa weeyaan qalabkii adiga saliiddii iyo wax alla wixii la diyaarinayay, saliiddii mataqaanaa la shiiday iyo sisintii intaba way baaba'een.
Meeqa makiinada ku jirta marka?
Afar makiinad ayaa meesha ku jirtay.
Dhammaan dabka wuu gaaray?
Dhammaan dabka wuu gaaray.
Marka dadka kala deriskaaga la ah oo ay laftooda khasaare soo gaaray iyo wixii kaloo xalaha meesha ku aragtay?
Adigu dadku dhibaato aad u fara badanaa nima meesha ka dhacday. Dadka deriskeena ayaga naftirkooda dhibaataa gaartay. Marka dhibaatadu aaday u baaxad leedahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maarata waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo yasiro, maadaama dhibaatadu aad u weyn tahay. Ilaahay un baan maaragta u sheeganaynaa Ilaahay inuu mataqaanaa uu maaragtay bedel khayr qabana siiyo. Dadka kale oo iyagana wax gaareenna, iyagana inay mataqana waxaan kula talinayna inay sabraan insha Allah, waayo dhibaatadani waa waxa weeye waa wax adduunyaha oo dhacaya, waana insha Allah waa.
Gaadiidka dabdamiska gobolka Banaadir, kuwa shirkadda Hormuud iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan oo usoo gurmaday ayaa ku guulaystay in isla xalay ay damiyaan. Hase haatee weli meelaha qaar waxaa ka jira dab, sida ay sheegeen ganacsatada.
Waa arrin soo laalaabatay in dab uu ka kaco suuqyada magaalada Muqdisho, balse weli ma jirto cadeymo muujinayo in dadweynuhu fahmaan sababaha mararka qaar aysan u suurageli karin in si deg deg ah loo damiyo dabka. Waxaa goobaha ganacsiga loo dhisaa hab aan lahayn waddooyin laga galo si loo gurmado markii ay yimaadaan marxaladaha noocan oo kale ah.
Carwooyinka iyo dukaamadu way isa saaran yihiin, iidan taas mushkilo kalaa ka imaaday. Biyihii meel laga tuuro ma laha. Sida tusaale ahaan hataa usoo qaadano suuqa weyn oo gubanayo kale, hadda xooga Ilaaha badbaadiyey, meelaha loo baneeyey 3 mitir aa loo baneeyey si xataa booyadii iyo waxay u marto. Marka dhibaato fara badan, dad badan oo ganacsato oo caana oo anaga jumlo aan ka qaadan jirna ayaa jiro meeshaan. Maamadan macsarada oo kale oo caan ahayd oo Shanley la dhahayay, iyadana Ilaahay khayr ha siiyey, ilaa baqaarkeeda wuu gubtay. Farxaanaa ka mid ahay, Farxaan Ilkacas oo walaalkeena marna saaxiibkeena bulshada Soomaaliyeed ka mid ahay. Marka meeshaan masiibaa ka dhacday, mar walba way nagu soo noqotaa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka kor haayo, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Wax walba gacanteena ku geysanaynaa. Ilaahay marka ummad markuu rabo Allah subxaana wa tacaala inuu bedelo, in Allah laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. In anaga aan nafteena inta haddaan nafteena aan bedelin, wax manoo bedel maayo. Hogaan fiican oo Ilaahay ummadda badbaadiy, maasha Allah. Waxaa u mahad celinaynaa dadka soo gurmaday, waxaa ka mid ah booliska Soomaaliyeed, ambalaaska demdemiska kala duwan iyo shirkadda Hormuud, inta walaalahay waxaa noogu.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xanuunka la qaybsanaya dadka ay dhibaatada ka soo gaartay dabkii ka kacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hodan Cabdiqaadir ayaa warkan inoo ambaqaadaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xanuunka la qaybsaday dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay dabkii xalay ka kacay goobaha ganacsi ee isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Waxa aan xanuunka iyo dhibka la wadaagayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku gubatay dabkii xalay ka kacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kuna fiday goobaha ganacsi ee u dhow. Masiibada dabku waa mid ka mid ah arrimaha nooga wada baahan maareynta. Insha Allah xilligeeda iyo xalkeeda waanu gaari doonaa." Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in masiibada dabku ay tahay dhibaato u baahan in wadajir looga wada shaqeeyo maareynteeda, waxaana uu tilmaamay inay ka shaqeynayaan sidii xal looga heli lahaa. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda IMF oo gaaray heshiis cusub kadib markii wadahadal ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adda IMF. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa gaaray heshiis muhiim u ah oo ku saabsan geedi socodka deed cafinta iyo dib u eegista wejiga labaad iyo saddexaad barnaamijka dib u habeynta hanaanka maaliyadeed iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Heshiiska IMF ayaa yimid kadib markii ay soo dhammaatay doorashada madaxweynaha, ayna wadahadal la yeesheen 17-ka ilaa iyo 18-ka Mey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beele iyo hay-adda dhaqaalaha. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dhageystay warbixinta hay-adda dhaqaalaha, isagoo la wadaagay sida ay uga go-an tahay dowladda cusub inay ka mara dhaliso barnaamijka deyn cafinta. IMF ayaa sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya kor u kac uu sameeyey dhib kasta oo ka jira dalka sida abaaraha. Hay-adda IMF ayaa iyaduna waxa ay ballanqaaday inay si dhow ula shaqeyn doonto dowladda cusub iyo hay-adda maaliyadda dalka. IMF ayaa waxay hore u sheegtay in haddii la gaaro 17-ka bisha May ay halis geli doonto taageerada maaliyadeed iyo kabka dhaqaalaha ee la siiya Soomaaliya, taasi oo ay sheegtay in haddii doorashada madaxweynaha wakhtigaasi la qaban waayo ay dhibaato weyn gaari doonto horumarka laga sameeyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dhaqaalaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay 100-ka maalin ee ugu horeysa uu xoogga saari doono horumarinta dhaqaalaha iyo in Soomaaliya ay ku guulaysato wadahadallada deen cafinta oo halis u galay inuu joogsado kadib dib u dhicii doorashada. Heshiiska IMF iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa keenaya in hay-adaha dhaqaalaha iyo deeqbixiyaasha ay dib u bixiyaan Dhaqaalaha kabka miisaaniyadda iyo mashaariicda ay markaasi u hakiyeen dib u dhaca doorashada. Banaanbax lagu taageerayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu qabtay degmada Doolow, Soomaaliya. Banaanbaxaasi waxaa goobjoog noogu ahaa waryaheena inooga soo warma deegaanadaasi, Cabdinuur Cismaan Cali.
Banaanbax ballaaran oo ay soo abaabuleen maamulka degmada Doolo Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana lagu taageerayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacay degmada Doolo Soomaaliya. Dibadbaxayaasha ayaa socod dheer ku maray waddooyinka, iyagoona markii dambe isugu yimid beerta xorriyadda, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u direen hambalyo, soo dhoweyn, ayna ka filayaan waxqabad muuqda, waxaana sidoo kale ay u rajeeyeen mar kale inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Soo dhoweynta ah oo bannaanbaxa oo loo bannaanbaxayo madaxweynaha cusub, soo dhoweyntiisa iyo hambalyadiisa. Waxaa kale oo aan halkan ku sagootinaynaa madaxweynihii horoo tagay, asagana waxaan leenahay sii soco adoo nabade. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan anigu qiyaasaya madaxweynaha ugu nasiibka badan inuu yahay. Madaxweyne, waxaan kaa filaynaa adigoo ah madaxweynaha ugu waaya aragsan oo xilkan hadda uusan kuu koow ahayn oo 4 sano hore soo maray oo Farmaajo ka horreeyey, haddana nasiib waxaad u yeelatay inaad adigu ku noqoto. Marka waxaan kaa rajaynaynaa haddii aan nahay gobolka Gedo, annagoo anoo ku hadlayo afka guurtida odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo, khaas ahaan degmada Doolow, waxaan kaa rajaynaynaa inaad si wanaagsan noola shaqayn doonto, annana kuula shaqayn doonno.
Shicibka kuu tuuraya waa adiga, askarigii jigta ku jira naftiisii dhiigga kuuhura wuxuu ku taageera waa adiga. Xasanow soo dhawaaw, oo Xasanow soo oo kale ku soo dhawaaw, oo kale ku soo dhawaaw.
Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad loo yaqaano, horeyna u soo noqday madaxweyne. Waxaan ka filaynaa madaxweynenimadiisa asagoo muxuu ahaaye nin aad u soo shaqeeyey ah oo yaqaana muxuu ahaaye dawladdu waxay tahay.
Maxamuud ka salaamahay 114-ta qur'aanka cadadiisa kii salaami antu unta kii sirun 114-ta qur'aanka cadadiisa laha kii salaamahoy. May kalaho may kaloo ka erey horta gobolkun Gada dawlada eedan ka baahanta horta ha ka dhawaayi xilka adagaadi alla garabka allaha gala xilka allaha kiilagaada ilaahay kiilagaadu ilaahay kiilagaada. May faday Xasan Sheekh Maxamuud hooba ad ha doorata ra'iisul wasaaraha sidii Baydhabo kow adahan ka daasanti gobolkun Gada adahan ka degto anta koy.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya Maxamed Xuseen Cabdi Lafey ayaa u hambaliyeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa in kaga mahadcelinaya midda ayada ah. Kolley waxaan oo Soomaali ah, waxaan oo shaksi ah, waxay iskugu soo baxeen waa wax laga filanaya madaxweynahaas Soomaaliyeed oo sharciga ah. Soomaaliyana 4 sano waxaa qorisu dhiib, marba madaxweyne cusub baa imaado. Madaxweynihii hore waa tegey, Maxamed Sheekh Maxamuud oo ka sii horreeyey wax uu qabtay, madaxweynihii ku xigay wax uu qabtay. Haddana insha Allahu tacaala Madaxweyne Xasan waxaan ka rajaynaynaa horumar, wanaag, midnimo. Kolley wuu arkayaa 3 maalin, 4 maalin dad baa bannaanka ku taagan oo iska socdo. Dadkaas ayaka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala daran ganaa inuu siiyo. Anigoo guddoomiyaha degmada Dolow Soomaaliya ah, laamaha amniga waxaan amrayaa cid kasta oo carqalad abuurayso inay u fasaxeen ay soo qabtaan, sharcigan hor keenaan, maxkamadda hor keenaan. Dadkan Soomaaliyeed gunaanidka waa in mahad celinayaa. Fowdo iyo fowdo la'aanna islama joogayaan. Wax allaala wixii fowdaha sharci iyo maxkamad baan horgeynaa. Waddan baa waddanka dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jirto. Idinkana dareenkiina iyo soomaalinimadiina iyo sida aad wax u muujisaan waan kaga mahad celinaa.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, warbaahinta qaranka, degmada Doolo Soomaaliya.
Munaasabad ballaaran oo loogu hambalyeynayey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waryaheena Cumar Cabdi Xasan waa kan.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraha loo soo qabanqaabiyey ayaa lagu taageerayey laguna soo dhoweynayay madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabaddu ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkan Turkiga, ganacsato, dhalinyaro, aqoon-yahano, arday iyo qaybaha bulshada. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa dhammaantood bogaadiyey islamarkaana u duceeyey madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa kaloo aan taageeraynaa afartii sanaba in sidaan oo kale doorasho ay u dhacdo si qarankeenu u gaaro xasilooni, amni, dhaqaale iyo adeeg bulsho oo joogto ah, taasoo gundhig u noqon karto qaran xooggan oo himiladiisa gaara iyo bulsho heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Laakiin wax yar, madaxweynaha annaga haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, anoo magacooda ku hadlayo, abaal aad u weyn noo geystay 16kii 2016kii markii meeshan darbada ka dhacday ama afgembigii. Waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa ardayda kale ajaaniibta oo wadamada kale culeys aad u weyna la saaray oo ay ka mid yihiin in dib loo celiyo kale, laakiin annaga waqti taasi ayadoo la tixgelinaya dowladda Turkiga in arday gaarayso 200 ka badan ay ku qaateen scholarship, ayadoo loo abaalgudayo dowladda Soomaaliyeed go-aankaas.
Madaxweynaha kula dardaarmo in Soomaali oo dhan dad ah oo waxbaray oo ka kooban in tareenka weyn ee uu yidhi tareenkayga ma buuxsamayo uu ka dhabeeyo, weliba si gaar ah waddankan Turkiga dadka ku nool dhibaatooyin waaweyn aa haysto. Waxaan halkan uga sheegaa fariintan, waxaan rajaynaa oo ku rajaweynaa in madaxweynaha ay gaarayso uu fiirsi doono iqaamadihii aa dadka waxaa la dhahaa si maalaayacni ah ama wax lagu saliyay iyadoon jirin aa laga kansalaa.
Marka waxaad moodaa maaragtay shacaarku inuu isbedelay. Tareenkan qaranku matalaa mana buuxsamo. Qaranka Soomaaliyeedna hadda from Wellington, meesha qoraxda ay ka soo baxday maaragtay New Zealand, ilaa San Diego iyo Chile maaragtay iyo Argentina, Soomaali lagama waynhayo, saasaa loo buuxa. Soomaalida waxaad u taqaanaan definitionkiina waxaan.
Marka waxaan kula dardaarmayaa, dalkan wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, ha loo duceeyo xabiibu malaayiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garabkiisa nahay, idinkuna inaad ducada ku kaabtaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku mahadsan yahay madaxweynihii hore. Idinka waxaan idinkula dardaarmaya, maadaama aanu dhalinyar aan ahay, idinka oo kalena aan ahay, una idin furan tahay mucjisada Xasan Sheekh Maxamuud baan idinku yara celinaya. Mucjisada Xasan Sheekh Maxamuud, aniga oo yar waxaan ahay baarlamanka gabadha ugu yar, 326ka qof ee fadhiya. Ma ka niyad jabin Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku suntay inuu kursigaas sidai doonta baa noqotay inuu iisoo qaado, waanu soo qaaday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa mucjiso. Mucjisadiisuna waxay tahay inuu dhalinyarada u hayilsan yahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo soo xiray munaasabadda ayaa u duceeyey islamarkaana soo dhoweeyey madaxweynaha dooran ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan waxyaabaha idinkaga sheegaya waxaa ka mid ah oo aan isleeyahay waa muxuu ahaa wax dalka iyo dadka iyo ummadda ugu ron. Nin aad oday u ah wey, nin dib u heshiisi. Hadalka hadda ah sloganka madaxweynaha doorashadiisa oo Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah, runtii waa taas uu sheegayo, waa nin ku dhaqma. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaad la shaqayso, ma ahan madaxda ama la khaldi karo ama waxyaabaha beenta loo sheegi karo ama intaad dukumenti u keento aad bababa inta tiraado bixi karto. Waa macallin. Haddaad u keento dukumenti 40 beja Saxay oo midna u akrinaya, markaasuu xataa spellingku kaa saxaya. 40 meesha hadaad u keento adoo fadhiyo akrinaya kulli.
Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka, magaalada Istanbul, dalka Turkiga.
Waalidiinta dhibano ku xanuunsan Gaalkacyo oo codsaday in laga caawiyo sidii caafimaad dibadda ah lagu geyn lahaa wiil dhalinyaro ah oo markaasi xanuunka uu ka asiibay beerka. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixin ka soo diyaariyay wiilkaas yar, halkan inoogu soo gudbin doona.
Cabdi Dacar waa dhibane ku xanuunsan mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaas oo la xanuunsanayay xanuun sida ay sheegtay hooyada dhashay kaga dhacay beerka, islamarkaana dawo looga waayay dalka gudihiisa. Hooyada dhashay Cabdi Dacar oo warbaahinta qaranku ay ku booqatay hoyga ay ka nool yihiin xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Gaalkacyo oo aan wax ka weydiiyey xaaladda wiilkeeda ayaa sheegtay in wiilkeeda laga sheegay xanuun ku dhacay beerka, islamarkaana ay geeyeen dhaqaatiir fara badan oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Gaalkacyo iyo magaalada Muqdisho, iyadoona xustay in dhaqaatiirtu ay sheegeen in wiilkeeda xanuunka ayaan wax looga qaban karin dalka gudihiisa, islamarkaana iyagu aysan awood dhaqaale u haynin dhaqaale ay ku geeyaan dhaqaatiir caafimaadda dalka dibaddiisa. Waxa ay sheegtay hooyada dhashay dhibanahan xanuunsan in uu korin jiray ilaa 9 carruur ah, kuwaasi oo 5 ka mid ah ay yihiin agoon uu dhalay walaalkiis, islamarkaana qoyskani uu xamaali jiray, balse maanta uu yahay dhulyaal xanuunkan asiibay. Hooyada dhashay dhibane Cabdi Dacar ayaa sheegtay in wiilkeedu uu ahaa qofka keliya ee qoyskani ay ku tiirsaneen, balse maanta ay jirto xaalad adag oo dhanka nolosha, maadaama uu lulyaal yahay wiilkii iyaga u adeegi jiray, islamarkaana ay laayihiin dhaqaale ay ku geeyaan caafimaadka dalka dibaddiisa. Hooyadan ayaa sheegtay in wiilkeeda muddo uu lulyaal u ahaa xanuunkaasi, balse maanta aysan awoodin dhaqaale ay ku geeyaan dalka dibaddiisa si uu u helo caafimaad, waxayna ka codsatay bulshada Soomaaliyeed in laga caawiyo sidii wiilkeedu u heli lahaa caafimaadka dalka dibaddiisa. Qoyskan ayaa iyagu ah qoys danyara, islamarkaana ka mid ah dadka barakacayaasha ee kasoo hayaamay dhulka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, sida ay sheegtay hooyada dhashay dhibane Cabdi Dacar oo maanta la dhulyaala xanuun ka asiibay beerka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Allow adaa caafimaadka hayee wiilkan dhalinyarada ah ee inta kale xanuunsan allow caafimaad sii. Aad baad u mahadsantahay Cabdirasaaq Maxamed Axmed warbixinta aada soo diyaarisay. Markana warka dibadda. Ruushka uu adeegsanayo xeelado markaasi reer galbeedka uga daran dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku eedeeyey Ruushka in cuntada uu adeegsanayo sida hubka dagaalka. Moscow waxa ay go'doomisay dekedaha ku yaala badda madow ee Ukraine. Waxa ay sheegtay in ay ogolaan doonto oo keliya dhoofinta qamadiga iyo raashinka kale ee muhiimku ah ee cuntada, waa haddii laga qaado cunaqabadeynta caalamiga ah. Master Blinken ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Ruushka uu si ulakac ah uga sii darayo dhibaatada cuntada ee sii kordhaysa caalamka. Waxa uu sheegay in Ruushka uu doonayo inuu xado qalabka beeraha reer Ukraine iyo inuu markaasi dabin u dhigo maraakiibta sahayda ka buuxaan. Barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in 90% dadka ku nool gudaha Ukraine lagu qasbo faqri iyo gaajo haddii Ruushku uu sii wado weerarka. Waxa uu sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu leeyahay mas-uuliyad gaar ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ka haatan ka jira Ukraine, waxaana ugu baaqay dalalka Qaramada Midoobay inay cadaadis ku saaraan Ruushka inuu joojiyo cuntada uu adeegsanayo sida hubka oo kale. Ruushka iyo Ukraine waxa ay soo saaraan 30% sareenka adduunka. Dagaalka ka hor, Ukraine waxa ay dhoofin jirtay bishiiba 4.5 milyan oo tan oo wax soo saarka dalkeeda beeraha ah. Laakiin tan iyo markii Ruushka uu bilaabay duulaankiisa bishii Febraayo, dhoofinta gebi ahaanba meesha ka baxday, qiimuhuna sare ayuu u kacay.
Daawadayaal, warar wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray caawa naga intaa. War soo saaraha waa Sugaal Macalin. Dib intaanu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.